بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي كوبي أفرتنات كتابك صفوة الزبد للإمام العلامة شهاب الدين أبي العباس أحمد بن الحسين بن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Darsigeena caawa intaynaan bilaabin waxaynu ku celinaa hal beyt oo xalay aan waxoogaa suuga istaagnay. والنصف للأنثى وللكتاب ثلثها كشبهة الكتاب halkii uu lahaa. Walilkitaabi ulusuhaa, waxaanu sheegnay qofkii kitaabiga ahaa, yahuudigii ama nasraanigii, magtiisu inay thuluth tahay. Ka shubhati alkitaabi waa sida nusakhda badankeeda ku qoran ah, nusakhda yani shuruuxda waxay u badan tahay inuu ula jeedo shubhatulkitaabkaasi. Kolley qaabo badan baa loo ilaaqaa, majuusta waa lagu ilaaqaa shubhatulkitaab inay haystaan, qolyaha qaarkood suxufi Ibraahim iyo kuwaasna waqtiyada qaarkood meelaha qaarkood waa la soo geliyaa. Qaarkoodna laba daa'ifo oo saamira iyo saabia iyo majuus. Marka asaamira wasaabia waa laba kooxood oo yahuudda iyo nasaarada ka mida, laakiin wax ku khilaafsan. Kuwaana markaa shubhatulkitaab waxooda waa la yidhaha sida Maawardi u isticmaalay. Sheekhana sharixiisa waxaad mooddaa inuu labadaa qole u jeedo markuu shubhatilkitaab leeyahay, saamiradii iyo saabi'adii. Ama kuwan suxuf Ibraahim iyo haysta iyo Zabuuriya, kuwaasi haddaanay Towraad iyo Injiil haysanin, halkan dambe uunbay iyaga iyo majuusta iyo kuwaas isku wada mid bay noqonayaane, thuluska soo geli maayaan. Laakiin saamirada iyo saabi'ada oo laba daa'ifoo yahuud iyo nasaare ka mida laakiin wax ku khilaafsana, kuwaasaa ayaa halkan inuu ula jeedo sheekhu ay u badan tahay. Kuwaasaana markaa xukunkii yahuud iyo nasaarada qaadanaya. Marka cidda thuluth magteedu ay noqonaysaa waa cid ama Towraad haysata ama Injiil haysata, cid kale soo geli mayso. Shubhatulkitaabka uu markaa meesha sheegayaan labadaa daa'ifo ee dee Towraaddii iyo Injiishii ku abtirsanaya laakiin qolyihii kale wax ku khilaafsan, kuwaasuu ugala jeedaa sida sharaxiisa laga fahmay. Caawa darsigan wuxuu ka bilaamayaa qowlka uu leeyahay naadimku raximah allahu tacaala: baabu dacwa alqatli. In qaaranat dacwaahu lowthun sumicat wahiya qariinat lidannin ghallabat, yaxlifu 50 yamiina muddaci, wadiyat lcamdi calaa jaanin duci, fain yakun can ilyamiini imtanaca xalafaha aladii calayhi yuddaca. Baabu dacwa alqatli, halkan wuxuu kaga warramayaa sheegashadii dil qof lagu sheegtay inuu qof dilay. Markaa dee wixii ay qasaamada culammadu odhan jireen ayuu si gaara waliba uga sii hadlayaa. Qasaamaduna dee waa dhaartii. Marka waa qof qof kale sheeganaya inuu qariibkiisii uu dilay, markhaatiyaana aan haysan ku filan, laakiin calaamado iyo markaa waxyaalo markaa raadraac noqon kara haysta oo tuhmo keeni kara. Marka 50 dhaarood baa la dhaariyaayo, halkaasa markaa qasaamo looga bixiyey. Wuxuu ihi in qaaranad hadday la xidhiidho dacwaahu lawthun, halkaa lawthun baa kolley nusakhdii oo dhan taqriiban saasay wada tahay, laakiin sheekha sharixiisa marka loo fiirsay lawthan bay ku macaan tahay, naxwi ahaanna saasay ku hagaagaysaayo. Dacwada in faacil laga dhigay, ilan qaaranat waa kan ficilkii ta'du la socotee, dacwada faacil laga dhigayada mu'anatha, lawthanna ay noqoto mafcuulkiibay ku fiicnayd. Laakiin dee nusakhdii sidanay isku wada waafaqdee, bal tanun baynu ku wada in qaaranad hadday la xidhiidho dacwaahuda mafcuul ka dhig, doodda iyo dacwadda uu keenay hadday la socoto lawthun qariino. Marka lawthkiibuu ta'niisiyey isagoo macnaha calaamadda fiirinaya.
Lawsun calaamadi hadday la socoto sumicad, ninkan dacwadiisa iyo doodiisa waa la dhegaysan. Wahya lawsku wuxuu u ta'niifiyey sidii unda ku soco bimacna alqariin u jeeda. Qariinatun waa calaamad waxaan la socda oo hallabat, anigu saasaan isaga akhriyey, xoojinaysa lidannin ay dannan, malihii xoojinayso, male markaa waxa weeyaan xooggan ka dhigayso, danni haaliba keenaysa. Ama wahiya qariinatun lidannin halabat, haddii la halabat ilqariinatu waa qariino haalib noqotay lidannin, waxoogaa isasaarkeedu wuu yar adkaanay. Laakiin hallabat haddii la yidhaahdo oo laamka la shado, wuu shadayaa. Kan haystiya ka haysta maanu isku mid ahayn, saasa kee shadaya ifaaduhu shad, maasha jamiil. Ayib, saasay ku fiicantay. Wahya qariinatun waa calaamad hallabat xoojisay lidannin ay dannan, dannigii iyo malihii qariino xoojisay ayaa markaa lowsku uu yahay. Marka waa qofkii oo la dilay oo maalan laga helay dad markaa cadaawadi ka dhexaysay agtooda laga helay guryahoodii oo kale oo keligood meeshaa deganaa, dee waxay tusinaysaa calaamad markaa xooggan bay noqon karaysaa oo loo daliishaday, laakiin ma aha markhaati dhammaystiran ma aha. Muxuu markaa kaasi samaynayaa haddaba markuu calaamadii wato? Dacwaddiisii waa la dhegaysan, deetana yaxlifu 50 yamiinan, 50 dhaarood buu dhaaran inuu nimanka ninkaasi uu dilay ama intaasi ay dileen. Muddacin baa dhaaran, yaxlifu muddacin kii sheeganaya dacwadda oogihii ayaa dhaaran 50 yamiinan, 50 dhaarood ayuu dacwad ooguhu dhaaran in qoladaasi ay dishay. Deetana markuu dhaarto muxuu xaq u heli? Wadiyatulcamdi calaa jaanin duci. Wadiyatulcamdi magtii deetana camdiga iyo ukaska ayaa calaa jaanin kii markaa dhibka geystay dushiisa la saari, kaasoo duciya loo yeedhay iska dhe. Qaarkood calayhi bay soo qadarayaanoo udduciya, udduciya bay markaa ka dhigi, lakin de udduciya meeshii nooma taale, duciya baa inoo taalla. Marka mar hadday duciya keliya inoo taallo, calaa jaanin duciya, jaanigan loo yeedhay ee meesha la keenay magtii markaa camdigaa la saaraya. Waa haddii waxaan la sheeganayaa uu dil camdiya yahay, ilan lowskii iyadoo qariinadii la hayo ayaa dilka la sheeganaya uu khata noqon karaa. Marka xaaladdaa iyadaa dee caaqiladaa la saaraya, jaaniga la saari maayo. Haddii laakiin dilka la sheeganayay uu camdi yahay, waa kaa ku yidhi wadiyatulcamdi, magtii camdiga ayaa calaa jaanin, jaani dushii ahaatay duciye. Maxaa meesha ka baxay marka? Qisaas ma jirayso kol haddaan markhaatiya dhammaystiran lahaynin, wixii ay dhaara uun tahay dee dhaar waxba qof laguma dilo, qof dhaar laguma dilee, waxay noqonaysaa in markaa mag uun la siiyo. Fa in yakun hadduu noqdo muddacigii imtanaca mid ka joogsaday canilyamiini dhaarti, hadduu ka istaaga dhaarti, xalafahaa 50kii waxa dhaaran alladii kii yuddacaa calayhi muddaca calayhiga ahaa. Calayhidani waa naa'ibu faacilkii oo iska soo hormartay, qolyaha qaarkood baa yidhi way bannaantay markuu jaariya majruur yahay. Xalafaha marka waxaa sheegan alladii waxa dhaaran dhe, waxaa dhaaran 50kii dhaarood alladii qofkii yuddacaa calayhi muddaca calayhiga ahaa ee kii isaga la dacweeyey ahaa. Marka waa saasoo kii muddaciga ahaa ee calaamadda wata hadduu 50kii dhaaran waayo, dee muddaca calayhigii baa 50kii dhaaranaya, wuu badbaadayaa. Marka baab lbugaa. Mukhaalifu limaami id ta'awalu shay-an yasuuqu wahwa danun baatilu mac shawkatin yumkinuha almuqaawama lahu maca almanci liashyaa laazimah walam yuqaatal mudbiru minhum walaa jariixuhum walaa asiirun xasala wacinda amni alcawdi id tafaraquu cinda inqida alxarbi alasiiru yudlaqu wamaaluhum yuraddu bacda alxarbi fi lxaali waisticmaaluhu kalgasbi. Baab lbugaah. Albugaatu jamcu baaqin, bugaah waa jamcu baaqi, ka ducaah jamcu daaci, wa sucaah jamcu saaci, wa tugaah jamcu taaqi, wa ruwaah jamcu raawi, wahaakada. Marka bugaah waa baaqi, baaqina waa qof xadgudbay. Waxaa lagala soo baxay qowlka Ilaahay uu leeyahay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagat.
Ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii. Marka qoladan imaamkii iyo dadkii muslimiintaha dagaalka ku soo qaaday ee fallaagowday, kol hadday fallaagoobeen dee dagaal bay diyaar u yihiin, muslimiintii bay la dagaalamayaan, buqaad baa la yidhaahdaa. Waa niman xadgudbay, waa fallaagadii dowladda ka baxday. Isagaa inoo tacriifinaya, wuxuu yidhi mukhaalifulimaami, imaamkii muslimiinta kuwii khilaafsanaa ee imaamka wax ku diidanaa, dowladda wax ku diidanaa, id ta'awaluu, idaa ta'awaluu markii ay, ama id ta'awaluu markii ay ta'wiil la yimaadeen oy wax awisheen, waxbaa istusiyey oo si u fasirteen shay-an, waxbay awisheen yasuuqu, yacni macno yeelan kara, weji yeelan kara. Wahwa waxa ay awilanayaanna dannun waa un male baatilun, waxba kama jiraane baatil ah, laakiin qofka dee isu yar sawiri kara. Mac shawkatin, iyagoo nimankaasi awood leh oo yumkinuhaa ay yumkinu macaha, awooddaasi maceeda ay suuragal tahay almuqaawamatu lahu, imaamkii inay u jilib dhigaan iyo dowladdii oo ay waxoogaa iska caabina sameeyaan, maca almanci, iyagoo weliba diidaya liashyaa'a waxyaalo laazima waajib ku ahaatay iyagoo diidaya. Intaa marka laga helaa buqaad la yidhaahda. Aa meesha kaaga soo baxay marka qolo aan ta'wiilba lahayno iska mooryaana ama daydaya jidgooyo uun samaynaya, hadday baxaan oo iska markaa ay yihiin dee burcad ay yihiin, kuwa buqaad lama yidhaha, qutaacu ariiq baa la inoo iman doonaa. Sidoo kale waxaan ay awilanayaan waa inuu wax macnolo yahay, laakiin hadday waxuun iska sheeganayaan dee nimankaasi waa niman ku talagalay burcadnime, wax aan qofka aan qofnaba ka dhehgeli karin oo iska bayin ah, baatilnimadiisu ay caddahay, haddii ay awilanayaan kuwaasi waa kuwo uun marmarsiiya raadinaya, laakiin waa burcada, iyaguna axkaamta burcad ka yeelanaya. Haddii aanay awood lahayn mac shawkatin, nimanka waa in awood leeyihiin wax iska caabin samayn kara, lakin haddana waxba iska caabin, laba iyo saddex baa baxay oo annagu ma ogolin dowladda meesha ka jirta yidhi, waxba kuwaasi iyaguna lama odhanayo waa buqaade, iyagana waa uun la qabanayaa. Dee wax markaa wax iska caabin karaba ma aha. Axkaamtan buqaadda iyagana lagu socodsiin maayo, wixii ay dhib geystaanna iyaga waa loo qabanayaa oo axkaamtay kuwani leeyihiin way ka axkaam duwan yihiin. Waa inay awood leeyihiin, awooddaasina ay markaa wax iskaga caabin karaan. Waa inay markaa dee diidan yihiin waxyaalihii ku waajibay, sida daacadii imaamka, inay u hoggaansamaan amaradiisii, waxyaalihii laasimka ahaa ee shareecadu ay waajibinaysay waa inay wax kamida diidaan, ama haddaanay diidan afku ka hadlayaan, waana la dulmaya, waa maxay sidan, ma ogolin arrimaha waxaasuna ay leeyihiin, sida qolyaha maaragtay dowladaha ku mucaaradka ay marar fara badan sameeyaan, buqaad lama odhanayo. Oo marka axkaamtii buqaadda iyagana kol haddaanay wax ku waajibay mancinin, iyaguna axkaamtii buqaadda ma yeelanaya. Mukhaalifulimaami, kuwii imaamka khilaafsanaa waa dowladdii, id ta'awaluu, haddii ay awilanayaan shay-an, waxbay awilanayaan, maxay leeyihiin? Yani maalan dhul baana laga qaado annaga, waana la dhacay, cadaalad darraana lagu sameeyey, waxbay markaa sheeganayaan, wax markaa dee tabasho noqon kara. Wahwa waxaanay markaa awilanayaan ee ay markaa maxay awisheen? Waxay yidhahdeen xuquuqdayadii baa maqan oo la qaaday, dhulkayagii baa la boobay, waxna way ka jiraan maalan arrintaa dee dhulkii laga qaaday wuu jiraa, laakiin maxay ka sii dhaliyeen? Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid bay yidhahan. Qofku haddii maaragtay xoolihiisa uu la ka hor dagaalamayo waa shahiid. Marka annagu xaqa iyagii baa dhacsanna, xaqudirir baanu nahay. Markaa dee waxbaa ka jiro, nimankan dhulkii waa laga maalan waa la boobo, dulmi wuu ku dhacay, laakiin dee dulmi haddii dowladdu ay dulmi keento arrintaasi ma keensanayso inaad dowladdii la dagaalanto. Xaggaasay markaa baatilu ka yahay, wa huwa dannun baatilu. Waxaanay markaa isu geysteen waa dhanni baatil ah oo in dowladdii dagaal lagu qaado lama ogola. Xaqaagii waad raadsan kartaa, laakiin waxaad ku raadsanaysaa sida wanaagsan. Ama haddii aad dagaal meeshaad keentid in markaa muslimkii isla baaba'o ayuunbay noqonaysaayoo dhiig kale uu sii daato. Laakiin waa la ogol yahay inaad markaa dee sheegato, tirado waa lay dulmay. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim. Wa huwa dannun baatilu. Marka iyadoo markaa male baatila uu yahay waxaanay markaa awisheene ay khuruujkooda iyo bixitaankooda ay ku saleeyeen. Marka waa niman dowladdii ku baxay.
Mac shawkatin, iyagoo awood leh oo yumkinuha almuqaawamatu, ay suuragal u tahay awooddoodaasi inay u babac dhigta lahu imaamka. Maca almanci, iyagoo diidanna liashyaa laazimah, hamsadii waa la gooyey, hore inoo soo martay nadaa'irteedu, liashyaa laazima ay liashyaaa laazimati, waxyaalo markaa laazimayna iyagiioo mancinaya weeye oo aan ogolayn inay dowladdii ku adeecaan. Haddaba nimankaa waa lala dagaalamaya, laakiin goormaa lala dagaalami? Markii sida aynu kutubtii hore ku soo marnay la wacdiyo ee la yidhaahdo war waxa weeye toobadkeena, ka soo noqda, waad qaldantihiin, maxaad sheeganaysaan, tabashadoodii la eego, wixii markaa dulmigii loo celiyo. Looma ogolo dowladda lafteedii iyadoo dadkii dulmiday markii haddana fallaagoobaan in dagaal un lagu qaado. Horta waa in dulmigii meesha laga saaro oo la yidhahdo waa kaa wixiini waa laydiin celiyey, wixiini waa kaas, iyo la soo noqdo. Hadday markaa isgeejiyaan, is adkeeyaan, markaasaa dee lala dagaalamay. Walam yuqaatal, haddaba markii dagaalkii uu dhaco lala dagaalami maayo mudbirun minhum, koodii carara. Koodii carara lama dila, la iska daynaya, ila inaynu layna ma doonayna, inaynu dhibkoodan meesha ka faydna un baa la doonaya. Walaa jariixuhum, koodii dhaawaca ahna loo dhammaystiri maayo. Walaa asiirun, koodii lasoo qafaashana, asiirkaasoo xasala, soo xasilo, yani gacanteenna soo galay, kaana isagana la dili maaye, waa la haynaya. Wa cinda amni lcawdi, markii laga aamin noqdo ku noqosho ay waxaasoo kale edabdaradaa dib ugu noqdaan, markii laga aamin noqdo, waa id tafaraquu, ya waad ka bedelaysaa una, markii ay kala tagaan, ay kala yaacaan. Cinda inqida alxarbina waa kasii bedel kale un, ila waa wada iska wada duruuftaasune. Cinda inqida alxarbi, markii dagaalku uu dhammaado, waxaasoo dhami ay noqdo, ayaa alasiiru yutlaqu, kii markaa maxbuuska ahaa markaas la iska sii dayn. Alasiiru, kii maxbuuska ahaa, yutlaqu waa la sii dayn. Goorma? Cinda amni lcawdi, markii ku noqosho ay wixii ku noqdaan laga aamin noqdo. Id tafaraquu, markii ay kala tagaan, tii unbay cinda inqida alxarbi, markii markaa de waxa weeyaan dagaalku uu dhammaado. Saddexduba de waa wax isku wada tegaya uunoo iska wada dhalanaye. Arrimahaas markii ay dhacaan, dagaalkii uu dhammaado ee ay kala yaacaane ama ay soo wada dhiibaan bo in markaa dib ay isu abaabulaan laga aamin noqdo, markaasaa koodii la xabisay lasoo qafa la sii daynay. Wa maaluhum, wixii adduun laga qabsaday, ma haniimo la qaybsanayaa? Maya. Yuraddu, waa la celin bacda alxarbi, dagaalku markuu dhammaado nin walba wixii laga qabsaday waa loo celinaya. Fil xaali, weliba isla markaasaa loo celinaya, muddo lagama sii haynayo. Waisticmaaluhu, in la iska isticmaalo xoolihii qofkaa laga qabsaday, kalqasbi, waa dhac oo kale, iyagoo daalimiina oo maaragtay gef wada, haddana dee xoolahoodii in maaragtay sidii gaalada la ysaga qaybsado oo markaa khaniimo laga dhigta lama ogola. Xataa lama isticmaali karo maalkoodii, xataa hubkoodii bay leeyihin fuqahadu. Hubkii laga qaaday, laga qabsaday, layskama qaadanayo, waa hubkoodii, yani waa maalkoodii. Maxay leeyihin fuqahadu? Markii laga aamin noqdo waa la celinaya, maca hubkii waa loo celinaya. Laakiin da imika cidina hub celin mayse, waa laga iibsanayaa si aan dee dhibaato dambe uga imanin. Iska de ijtihaad mucaasira imanaya imika hubkan maaragtay, imika shacabku hub ma haysto, loomana ogola, fasaad un baana ka imanaya in shacabku uu hub haysto. Marka waxbaa loogu bedelaya de haddaan askarba la qorinoo deetana aan de markaa hubkoodiina loo dhiibin. Baabu ridda. Kufru lmukalafi ikhtiyaaran dii huda walow bifardin min salaatin jaxada, watajibu istitaabatu lan yumhala, in lam yatub fawaajibun an yuqtala, wabacdu laa yugsal walaa yusallى calayhi mac muslimi dafnan kalla, man duuna jaxdin caamidan maa salla can waqti jamcin istatib falqatla. Baabu ridda, riddadii waa diinka bixi. Mid baan ka tegey. Nacam, jazaak Allah khayr. Bisayfi xaddan bacda daa salaatuna calayhi uma adafnu fii qubuurina. Baabu ridda, riddadii waa diinka bixi, gaalowgii qofka muslimkii uu gaaloobayay, walciyaadu billaah. Kufrulmukalafi, qof mukalafa gaalowgii, ikhtiyaaran, ikhtiyaarkiisa uu ku gaaloobayay, dii hudan, dilhudaa bay ku fiicneed sida uu kan aan haystaa nusakhda qaar ka soo naqlinayo. Dilhudaa ilan waa nacti, Mukalafkaasoo dilhudaa mid hanuunsan ahaa oo muslim ahaa. Walow bifardin, wuxuu ku gaaloobay haba noqoto faral oo min salaatin salaad xaggee ka ahaaday oo jaxadahu uu diiday. Ama walow lifardin, sidii matbuucada ku qornayd tii muxuaha daaralminhaajti, walow lifardin min salaatin jaxada, walow jaxada kaasi haba noqdo mid markaa jaxdiyey lifardin ay fardan, laamtu waa iska taqwiyadii uune, faral mid diiday, faralkaasoo min salaatin salaad ka ahaaday xaggeed. Wuxuu inoo sheegayaa horta yaa gaaloobi kara. Waxaa gaaloobi kara qof mukalafa. Maxaa markaa meesha ku baxay? Sabigii ma gaaloobi karo. Qofkii aan qaangaarhka ahayn hadduu xataa wax gaalnimo ah ku hadlo ma gaaloobayo, waa muslimu. Hadduu dhintana waa lagu tukanaya, axkaamtii muslimiinta o dhan buu leeyay. Markaa qofkii yaraa ee islaamnimo ku dhashay ama dee islaamnimo u sugnaatay ma gaaloobi karo. Xataa hadduu yidhahdo kutub baan akhriyay, waxbaa ii soo baxay iyo sheekooyin noocaasoo shubahaad iyo waxyaala ay ku akhriyaan shayaadiintii insiga iyo jinku, waa iska sugaynaayo, waxba axkaamtii riddadana ku socon mayno, ku maaragtay socodsiin mayno. Sidoo kale hadduu dhinto sidii muslimiintu baynu ula dhaqmayno. Maalintuu qaan gaadhaynu markaa eegeynaa, hadduu wixii ku hadlo dee markaasuu axkaamtan ay qabanaysa. Kii waalaana waa saas oo kale, isagoo waalan hadduu markaa isaguna gaalnimo ku hadlo macna malo wax ka soo qaadma. Waa inuu mukhtaar yahay iyo waa inuu isagu waxaan isagu doortay, lakiin haddii wax lagu qasbay uu yahay in gaalnimo uu ku hadlo ama gaalnimo uu sameeyo haddii lagu qasbay, dee kaasina markaasaa ku gaaloobi maayo. Dii hudan buu yidhi waa inuu marka hore dee qof hagaagsan ahaayoo muslina, laakiin qof aan islaamnimo marka hore u sugnaan murtad laguma sheego hadduu gaaloobo. Gaalnimo ka baxo gaalnimo kale u baxay, yahuudi waa kiristaan buu noqday, ama kiristaan buu yahuudi buu noqday, ama wathani buu ahaa yahuudi buu noqday, ma lagu daynayaa mise laguma daynaya waa baab kale. Laakiin magacan murtad ma qaadanayo, magaca murtad ma qaadanayo. Waxyaalihii lagu gaaloobayey dee way fara badan yihiin. Waxaa ka mida faral salaadii kamida maalan inuu yidhahdo ma jiro, salaaddii duhur hadduu yidhahdo ma jirto, salaadaasi waa qaldan tahay, waajib ma aha. Ama uu yidhahdo casarku waajib ma aha, ama maqribku waajib ma aha. Hadduu sidaa yidhaahdo weli anigu muslim baan ahay, ashhadu an laa ilaha illa anta rasuulullah, laakiin iqanciya salaadani anigu qur-aankii kuma hayo caynkan iyo caynkan, sheeko noocaasa hadduu keeno waxba lagu qancini ma jirte, seeftaa lagugu qancina dad maaragtay, ama waad islaami ama seeftaa ku qancinaysa wey, wax kale ma laha. Markaa kol haddii waxaan uu yahay macluum min addiin bidaruura, dood in la geliyaa qalad wey, doodba lama geliyo kor noocaasoo kale waxba lama doodo, waayo waxaani waa shay caame iyo culamo cid walba ay taqaano, nusuustiisuna ay boqolaal tahay. Markaa taasoo kale hadduu qofku yidhaahdo shaki baan ka qabaa, waan ka shakisanahay, ama maaragtay waxa wey iima cad, waxaas waa gaalnimay noqonaysaa, axkaamtiisuna axkaamtii murtadku noqonay. Wa tajibu istitaabatun, marka waxaa waajibaya in toobadkeen la yidhaahdo, waa waajib, qoortun kama jarayno markaanu soo qabanno toobadkeen baan leenahay, waa waajib inuu saa samayno. In la dilo uuni waa dembi, waa in qofkii lasoo joojiyo toobadkeen la yidhaahdo. Hadduu markaa toobad keeno dee waa la sii daynaya. Lan yumhala buu yidhi, muddo loo qaban maayo. Hadduu yidhaahdo bal aan soo yar fikiro ama muddo yar siiya ama bal hadda aan xujooyinka iyo aan hawlaha eeg eego, maya. Dadka qaarkood marka la xanuujiyo shubhadu way ka baxday, qaar baana xujadu waxba ka tarin, laakiin marka la xanuujiyo uun wixii hayeyba, sidii Sabiiq la sheegay in Cumar radia allahu tacaala canhu ushiibuu dabada u qabtay, markaasuu yihi wallahi ya amiir almuminiin, waxa la wixii hayey waa iga tegey, waan hagaagay buu yidhi. Marka marar fara badan qofku ul buu u baahan yahay ee uma baahna odhaah iyo hadal uma baahna. Marka seefta la tuso toobadkeen baa laleeyahay, haddii kale waa madax, waa inuu ashaahada uu markaa wixii ka toobad keenaa, muddo ii qabta lagama yeelayo. In lam yatub haddaanu toobad keenin fawaajibun an yuqtala, waxaa waajiba in la dilo, dilkiisu waa waajib, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaado. Wa bacdu laa yugsal walaa yusallaa calayhi maca muslimi dafnan kalla.
Kaasi maaragtay oo kolley ifaadaha waan ku arkayo wuu ku qoran yahay beytkaasi. Mawaahib samadku miyuu qoraya? Ya miyuu sharaxay? Waayahay, miyuu markaa wax tawjiiha ka bixiyey? Mac muslimi dafnan taa baladeega inuu isa saarayo waa aada u kakan weeyaan. Maqsuudkiisiyo wuxuu u jeedo waa la garanaya, laakiin ishkaalku xaggii laqbadiiyo isa saarkiibaa wax badani ka siiyey, islamaba haystaba iyo wax tawjiiha ka bixiyey. Wa bacdu, intaa kadib buu yihi markii ninkaa la dilo laa yugsal, ay laa yugsalu, lama maydhayo, yani laa yajibu gasluhu wey. In la maydhaa ma waajibayso, maydhigiisu ma waajibayo, laakiin la maydhaa iska bannaan tahay. Walaa yusallaa calayhi, laguna tukan maayo, waa xaaraan in lagu tukadaa, gaal wey, gaal laguma tukado. In la maydhaa laakiin waa iska bannaantay, waanay waajibayn uun. Mac muslimi dafnan, markaas si alla si loo tawjiihiyo, yani waxa weye waxaa xaaraana buu ley in muslimkii muslimiintii lala aaso, xabaalihii muslimiinta in lagu aaso oo muslimiintii lagu dhex aaso ayaa xaaraana. Marka maxaynu samaynaa? Ma xarim baynu soo qadarnaa? Xarim maaragtay xaaraan ka dhig dafnan aasid ninkan la aaso mac muslimin, muslim lala aaso. Kalla may weeyaan sidaas, yani yaan la yeelin. Marka calaa kulli xaal bal siday doontaba ay isu qabatee, maqsuudku waxa weeye ninkan murtadkaa, murtadkaasi maydhigiisu horta ma waajibay. In lagu tukado iyo in muslim lala aasaan xaaraan wey, labadaasi iyagu xaaraan wey. Ayib, man duuna jaxdin caamidan maa salla, mantaasi kolley min baa aniga lafteeda ii qoran, nusakda saasaa wada xarakaysa yaa waxba markaa mintaa ugama baahnin. Man qofki ya kaasaa man qoray in cidunay waafaqdaa waa muhim. Man duuna jaxdin caamidan maa salla, man ciddii maa sallaa aan tukan duuna jaxdin isagoon inkirsanayn oo dafirsanayn, caamidan si u kas ah salaaddii uga taga weey. Man qofkii maa sallaa aan tukan caamidan xaaluu yahay mid u kasaya salaad la'aanta, duuna jaxdin si aan dafirsanayn, salaadda aan dafirsanayn waa yahay, can waqti jamcin maa sallaada aan tukanin, yani bal akhrajahaa baynu soo qadaraynaa, bal akhrajahaa salaaddii ka saara can waqti jamcin, waqtigii lala jamcin jiray salaada ka horeysa, ka noocaasa istatib, toobad keendhe. Fain lam yatub weeye, hadduu toobad keeni waayo, falqatla, fadarba riqaabi oo kale, falqatla ay faqtulhu wey, masdaru naa'ibun can ficli, falqatla ay faqtulhu, waa dilaysaa wey. Ninkii markaa salaada ka taga ma dafirsano, waa salaadu waajib ma aha male, hadduu saa iyade gaal buu noqonaya, laakiin ninkani ma dafirsana, salaadiina wuu tukan waayo, mana ilaawina, camdi bay ka tihi oo kas buu salaada uga tegey ilaa inta waktigeedii uu baxayey. Weliba hadday tahay salaata ka dambaysa lala jamciyo, ilaa inta tii xataa lala jamcinayay ay baxaysay ayaanu salaaddii tukan, oo salaaddii duhur ayuu tukan waayey, casar baa soo galay, war tukadaa lagu wuu tukan waayey, casarkiibaa baxay isaguna isagoon weli tukan duhur iyo casar toona, marka waqtigii lala jamcinayey ayaa baxay. Markaas ayaa la leeyahay ama waa lagu dilayaa ama salaaddii tuko. Intii hore waa lala lahaa tuko waa la odhanayaa, oo dee toobadii mar walba way furan tahay in markaa laga codsado, laakiin markaa ilaa waqtigii casarku uu baxay markaasaa markaa in la dila ay noqonaysaa hadduu tukan waayo. Salaaddii subax iyada wax kale lama jamciyo, iyada marka waqtigeeda cidhiiri noqdo waryaa tukaa la leeyahay. Hadduu tukan waayo waktigii uu baxo, ama waa lagu dilaya ama tuko, hadduu yidhaha waan tukanaya waa la daynaya, hadduu adkaystana waa la dilaya. Markaa man qofkii Maa sallaa markaa dee halkaasaa waxoogaa qolyahan min duuni jaxdin lihi maaday u diidan yihiin, dee maadii baa naafiye ah, maadii baa naafiye ah, maada naafiyadiina manta kama daba dhacdo. Laakiin sidaasunbaa dee haddana loo qaato imika haddii min duuni jaxdin, min duuni jaxdin dafiraad la'aan, maa sallaa muu tukan. Marka dee qofkii in lasoo qadaro lagu qasbanaanaya, qofkii aan tukan la idhahdo shaksun qof oo maa sallaa aan tukan min duuni jaxdin dafiraad la'aan, marka in shaksun aynu soo qadarnaynu ku qasbanaanayna, caamidan xaal uu yahay can waqti jamcin, tana iyadana akhrajaynu usoo qadarayna, ay bal akhrajaha salaaddii wuxuu ka saaray can waqti jamcin, waqtigii salaada kale lala jamcin jiray, hadday tahay mid salaad kale lala jamcinayay. Istatib, istatibhu waayahay, toobad keendhe. Falqatla fain lam yatub faawjib ilqatla ama faqtulhu lqatla, dil baad markaa dilaysaa, bisayfi baad ku dilaysaa, seef baa lagu dilaya, waxaana loo dilayaa xaddan, xad ahaan. Markaa seef baa lagu dilayaa, rasaas laguma dilaya. Waxaan la midka qofka dilku uu waajibay haddii da qisaas ay tahay siduu isagu wax u dilay baa loo dilaya, laakiin haddii aan sidii u dilay loo dilaynin ama dil uni uu waajibay qisaas aanay ahayn, seef baa lagu dilaya, rasaastii laguma dilayo. Waa in seef lagu dilaa dadka. Haddaan seeftii lagu dili karayna, inta seeftii kii seefta ku dili lahaa la keenayo waa in dee jeelka lagu hayo, laakiin in rasaas lagu shaandheeyo dhibaataa ka qabsatay dadkii waayada dhaweyd la laayay. Qofkiiba jirkiisii shaandhu noqdo, 15 xabadood baa ku dhacay, gebigiisiiba shaandhu noqdo, si alla si loo meedhaa la garan waayo. Sideedabana rasaastu dee waa dabe, qofkii muslimka ahaa in markaa lagu dila maaha. Marka ya qaar bahe dee balka war waayo waxaasi marka waxba yaan la dilin, marka ha la iska daayo inta la keenayo wixii lagu dili lahaa, seef baa lagu dilayaa. Sidaas marka waxa weeye qofkii ku dili lahaa ee marka hal mar saa ugu dhufan lahaa waa in la keeno. Haddaanay waa inay bartaan, waa in la keenaa oo lasoo diyaariyaa, dowladdu ay hawshaa ka shaqaysa, ile waa waajib sharciya, marka waa in lasoo diyaariyo. Laakiin in qofkii rasaas lagu shaandheeyo, la gubo, la ololiyo, taasi markaa shareecadeena kuma jirto. Bisayfi marka qofka waa in seef lagu dilo. Xataa culimadu waxay diidan yihiin ugaarhsigi, in ugaadhii maaragtay aad rasaas ku ugaarhsato. Waan hore kole inaan hore usoo sheegnay baa laga yaaba. Rasaas hadday tahay mid markaa mudababahoo sida markaa xabaddan baaskooladoo kale, dee way malaasan tahay, xadba male, waa gebigeedu waa safartaasoo kale, meel seefaysan soofaysanba male. Dee taasi markaa wixii aad ku disho culamadii la cuniba maaye bay leeyihin. Hadday mudabab tahay, hadday tahay muxadad oo mid markaa soofaysan tahay, sida rasaasaha qaarkood oo dee soofaysan way jiraan sidii oo mudan, taasoo kale waa laga yaba in la yihahdo waad cuni wixii ay aad maaragtay ku dishay, laakiin ma lagu ugaarhsan karaa? Culimada madhabka way xarimayaan, waxaanay u xarimayaan waxay leeyihin dabkan waxa weya tii rasaastii ay leedahay ayay culamadii kutubtii maaragtay dee waqtiyadii rasaastu ay soo baxday, waxaa laga yaabaa qarnigii 11aad ee hijrada iyo meelahaas iyo kii 10aad iyo kii 11aad iyo 12aad iyo meelahaas ay ahayd. Marka kutubtii waqtigaa la qoray saasaa ku qoran in mamnuuc tahay tan rasaasta ah in wax lagu ugaadhsado, waayo wixii waa dab, waa la gubayaa, xayawaankii wuu gubanaya, markaa sax ma aha bay leeyihin. Bisayfi markaa seef baa lagu dilayaa xaddan, xaal ay markaa dilkaasi uu xad yahay, maaha gaalnimo ninkan looma dilaye, xad ahaan baa loo dilay, waa muslim. Saa daraaddeed bacda daa salaatunaa calayhi, salaatunaa calayhi, salaaddii aynu qofkan ku tukanaynay bacda daa markii la dila kadib way ahaanaysaa, oo markii la dilo kadib waynu ku tukanaynaa taariku salaadki. Uma adafnu fii qubuurina, haddana waxaa imanaya in lagu aaso xabaalaheennii oo qof muslima sidii qof muslima ayaa loola dhaqmay. Baabu xaddi zina. Yurjamu xuru muxsanu bilwaط'i fi caqdin saxiixi wahwa duu takalufi, walbikru jaldu mi'ati lilxuri, wanafyu caamin qadra dacni alqasri, wاriqu nisfu aljaldi wاltagarubi, waduburu lcabdi zinan kalajnabi, waman ataa bahiimata aw dubura zawjatihi aw duuna farjin cuzira.
Baabu xaddi zina, xadkii zinada. Zinaduna dee waa in qofku farji xaaraana, qubul iyo duburku doonaba ha ahaadee, xubinkiisii taranka uu geliyo, waxay noqonaysaa zina ayay noqonaysaa, isagoo og sifaatkan la sheegi doonana le. Yani waxa weeye mukalafa, caaqil baaliq ah hadduu sidaasi samey. Wuxuu ihi yurjamu, xadkii buu sheekhu markaa inoo sheegaya. Xadkii waa laba qaybood, waa in dhagax lagu dilo iyo in la jeedaleeyo. Rajmigiibuu ku bilaabay oo wuxuu yidhi yurjamu, dhagax baa lagu dili, xurun kii xorta ahaa, muxsanun ee muxsanka ahaa ee guri hore soo maray ee ixsaan u sugnaaday. Ixsaanku waa maxay? Bilwaط'i fii caqdin saxiixin. Wuxuu muxsan ku noqday inuu galmo ku sameeyey caqdi iyo guur iyo meher ansax ah, wahwa duu takaluf, walxaal huwa duu takalufin, isaga oo duu takliifin ah, mid mukalafa ah. Qof isagoo mukalafo qaangaarahoo caaqilahoo garaadkiisii qaba guursaday, guurkiina gabadhii kula guri galay oo jimaacu meeshaasi ka dhacay, kadib haddii uu zino ku dhaco, ninkaasi xorna uu yahay oo markaa uu zinaysanayo uu xor yahay, dee waxaa imanaysa markaa in la rajmiyo, in la rajmiyo ayaa imanaysa. Marka markanuu guurka waa in guurkii guur ansaxay yahay, waa inuu yahay nin qaangaada marka uu galmada markaa dee guurka samaynayo, waa inuu caaqil yahay, waa inuu baaliq iyo caaqilba uu yahay, xor waxa weeyaan uu yahayna, guurkiina guur ansaxay uu yahay, inuu guurkiina guur ansaxay yahay. Markan dambe ee ficilkan zinada uu samaynayo iyadana waa inuu xor yahay oo aanu addoon ahayn. Inuu markaa guri leeyahay khasab maaha. Waa inuu yahay mukalaf caaqil baaliqa waa inuu yahay, waa inuu garanayo qofkani gabadh ka xaaraana inay tahay ee aanu ahayn qof moodaya gabadhii xalaasha wahay. Waaya wuxuu yidhi markaa kaa isaga waa la rajminaya. Waalbikru jaldu miatin lilxuri. Waalbikru xad u soo qadar, mubtadii kale u soo qadar, waxaad soo qadashaa mudaaf soo qadaro. Waxaad tidhaahdaa waxadulbikri, qofkii bikirka ahaa ee aan guri hore soo marin isaga xadkiisu jaldu miatin, waa 100 jeedal in lagu dhufto, lilxuri, boqolkaasoo kii xorta ahaa uu leeyahy, qofkii xorta ahaa 100 baa lagu dhufanaya. Wa nafyu caamin, sanadna waa in la masaafuriyo. Inta xalkee loo dirayaa? Qadra dacni lqasri. Dacni waa safar, qadra safari lqasri markaa wey muddo markaa safar qasri, safar salaada la gaabiyo qadarkiibaa markaa la fogeynaya, 80 kiilo iyo wax ka badan ayaa loo diraya, waana markaa laga sii durkin karaa intii kolba qaadigu uu arko. Wariqu waxaddu diriqi, halkan labaynu qadaraynaa, riq waa addoonnimo, markaa xadkiina waynu qadari, diina waynu qadari. Wariqu ay waxaddu diriqi, kii addoonnimo u saaxiibka ahaa xadkiisii nisfuljaldi, waa jaldiga aynu soo sheegnay ee 100-ka ahaa barhkii oo 50 markaa jeedal noqonaya. Wataqarubi wa nisfu taqarubi, intaa uu markaa qurba joogga noqonayeyna kaasi barhkeed buu isagu qurba joog ahaanaya. Marka waa maxay? Dee waa sanad barhkii. Kaasi nafyu caamin buu ahaa, sanad buu maqnaanayay. Kani sanad barhkii ayuu isaguna qurbaha iyo markaa meelahaas markaa loo masaafuriyey uu ku noolaanay. Hadduu isagu istira baa la yidhi, uu isagu yidhaahdo taqriib baa igu waajibay, xaggaasaan u baxaya, lagama yeelayo, lagama yeelayo. Waayo saas dee maaragtay waa iska dalxiis buu noqonayaa, ma noqonayo taqriib, fogeyn iyo musaafiriin ma noqonayso. Nin isagu iska teg meeshaa isagu doonama meel kale ayaa loo diray. Wuxuu yihi waduburu lcabdi zinan kalajnabi. Dabcan xadkan zinada waxaa la ogaa markii qofku aanu shubha lahayn, lakiin hadday shubhadi jirto, sida addoon isaga iyo cid kale ay wada leeyihiin inuu u galmoodo oo kale, dee waa xaaraan, wax bannaanna ma aha. Laakiin dee lama xadaynayo mar haddii addoontii uu wax ku leeyahay, addoontii uu leeyahay qayb ka mida lama xadaynayo. Meeshii waxaa jira shubhaa jirta.
Ama addoon majuusiyadoo isagu uu leeyahay haddii uu u tago waa ka xaaraanoo uma banaana mar hadday majuusiye tahay, laakiin maadaama addoontiisii to meeshii milki uu jiro lama xadaynayo. Haddaba waxaa la isweydiin karaa addoonkiisii haddii uu xaggii dambe uga tago, ilan zinadu waa inagii nidhi xaggii dambe xagga horeba way noqotaa, oo sidii kuwii liwaadka samaynayee nimankii isu tegayey, dee waxoodu waa zino, labaduba waa laba zaani. Kan waxaan samaynaya ka lagu samaynaya labaduba waa laba zaani. Axkaamtii zinadaanay qaadanayaan oo faacilku kan isagu waxaan ku samaynayaa hadduu muxsan yahay waa rajmi, haddaanu muxsan ahayn oo maaragtay aan guri hore soo marinna waa 100kii jeeda. Kan mafcuulu bihiga isaga lagu samaynayo isaga mar walba sidii bikirkaa loo xadaynaya, isaga markaa rajmigii ma yeelanayo. Gabadh ajnabiya haddii uu xagga dambe uga tagana waa saas oo kale. Haddaba addoonkiisii haddii uu xagga dambe uga taga ma la odhanayaa shubhad baa meesha jirto oo lama xadaynayo? Waa kan kaaga jawaabo, wuxuu ku yidhi wa dubuurulcabdi, addoonka xaggiisii dambe zinan waa zino uun, kal ajnabi ajnabigu ula mid yahayo, dee cidina ma malaysanayso inuu maaragtay addoonkani uu sayidkiisa u xalaal yahu u bannaan yahay inuu markaa ku istimtaaco u tago. Taasi wax markaa meesha qabata maba aha. Laakiin addoontii majuusiyadda ahayd waa laisyar weydiin karaa, talow ma xalaal ba mise xalaal ma aha? Markaa shubhad bay noqotay. Addoontii isaga iyo qof kale wada lahaa dee waabay ardayda way ka timaadaaba iyagoo ku odhanaya hadday addoon laba wada leeyihiin sidee la samaynaya, ama midba bil buu haysanaya mise sidan? Waxaa keenaya markaa dee fiqigii baan u baxsanayn. Waxa weeye maya, waa xaaraan, labadaba xaaraan bay ka tahay. Kol haddii aanu keligii qofku lahayn addoontii uma dhowaan karo. Marka kuwaasi iyaga shubhadaasaa jirta, laakiin addoonkani cidina dee kuma khaldamayso, shubhadii markaa meesha ma jirto. Kii ajnabiga ah markaa la mid yahay, waa zina caadi. Waman ataa kii haddaba u yima u taga bahiimatan xayawaan, kii xayawaan u taga, aw dubura zawjatihi ama xaaskiisii xagga dambe uga taga, aw duuna farjin ay min ajnabiyati, ama gabadh ka ajnabi ah ee ku istimtaaca laakiin aan xubinkii taranka uga tegin iyo xaggii dambe toona, si kale uu markaa ugu istimaaso dhukasho iyo wax la mid ah, cuzira waa la idbinayaa kuwaasi, laakiin xad kuma waajibayo, waxoodii zina ma noqonayo. Intuu qofkii xayawaan u tegey, kaasi waaba qof sidiisa kale isagaba liitee, Ilaahay ha caafiyo, waa loo ducaynaya, waana la yar garaacaya ama waa la xabisaya, tacsiir baa waajibaysa. Kii islaantiisa xaaskiisii xagga dambe uga tegey isagana dee zina ma noqonaysee, laakiin wax dembiyuu sameeyo aan bannaanayn, macsiyay noqonaysaa, isagana waa la tacsiirinaya, waa la edbinaya, lakiin xadkii zinada lagu qaadi maayo. Gabadh ajnabiya haddii uu farafareeyo laakiin aanu xubinkii taranka ama xaggii dambe aanu uga tegin, waxay noqonaysaa iyaduna zina ma noqonaysee, edeb darro kale ayuunbay noqonaysaa, isagana waa la edbinaya. Baabu xaddi alqadf. Awjib liraamin billiwaati wazina jalda 80 lixurin axsana waliraqiiqi nisfa carif muxsana mukalafan aslama xuran maa zana wain taqum bayinat calaa zinaah yasqudka an sadaqa qadfan aw cafaah. Baabu xaddi alqadf, qadafka xadkiisii. Qadafku waa inuu qofku qofka zino ku caayo oo uu ku sheego, marka wuxuu noqonayaa qof qadfay buu noqonayaa, xadkii qadafka ayaa lagu yeelay. Waa maxay? Awjib buu ku yidhi, waajibi, liraamin ay calaa raamin, kii ku gana ku sheega billiwaai, liwaad inuu nin u tegey oo kale, wazinaa ama zino inuu markaa dee gabadh maalan ka zinaystay oo kale haddii uu ku sheego, qofkaa waxaad ku waajibisaa qofka kala ceebeeyey jalda 80, 80 in la jeedaleeyo, lixurin 80 kaasoo u ahaanaya qofkii xorta ahaa. Cafwan, jalda 80, 80 in markaa la jeedaleeyo lixurintaasi dee waa 80-ka jeedal xortaa lahayd, laakiin axsanaadanu xagga dambe inoo raaciyey ayaa inagu kalifaysay inaanu si kale u fasirno. Lixurin Raamidaynu ku ayaynu ku tacliijinaynaayo, ku tacallujinaynaayo liraamin kii markaa ay calaa raamin kii ganay lixurin qof xor ah oo axsana muxsan ah, qof xor ah oo muxsana kii ku sheegay zino 80 baad markaa ku dhufanaysa. Maxaa markaa meeshaa ka baxaya? Haddii qofkan wax lagu sheegay aanu ahayn qof xor ah, addoon buu yidhi waad zinaysatay ku yidhi, waa la edbinayaa uune ma jirayo xadkii qadafku ma jirayo. Muxsan haddii aanu ahayn, axsanada imika waxaynu uga jeednaa yani cafiif ah, qof cifa ay u sugnaatay, qof ay cifo u sugnaatay oo muslin ah oo mukalafa, isagaa inoo sheegi doona tacriifkiisa o dhan. Marka hal ishkaal baa weli haddaa si baaqi ahaanayo oo baaqiga kasianaya waxa weeye xorkii oo halkan ku sheegay muxsankana uu ku dhex jiraa. Imikana waan gaar u saaray lixurin axsana, xor muxsana, muxsan ba noqon maayo haddaanu xor ahayn oo muxsankaa kaaga filaanay. Ishkaal kalena uu imanayaayo 80 kan jeeda qofkii xorta ahaa, qaadifku markuu xor yahay ayaa 80 lagu dhuftaa. Marka meesha dee sibay isu yar gashanta iyada lafteedu, laakiin sida ugu dhowi waa saasu. Deetana waxaynu sheegi un in qofkii markaa xorta uu 80, waxaynu ka fahmaynaa beydkan labaad ee uu yidhi waliraqiiqi nisfa wa awjib cala araqiiqi, kii addoonka ahaa ee qaadifka ahaa waxaad ku waajibisaa annisfa, nus ku waajibi. Markaa eeg, laba dhinac baad ka eegeysaa xornimadii, maqduufkiina waa loo eegayaa, kan la qadfayna waa laga eegaya, qaadifkii oo kii qadafka sameeyeyna waa laga eegaya. Kii la qadfay haddaanu xor ahayn xadba ma waajibayo, edbin unbaa waajibaysa. Kii wax qadfay haddaanu xor ahaynna xadkii 80 noqon maayee 40 buu noqonaya. Soo arki maysid? Marka addoonnimadii qaadifkiina way saamaynaysaa, maqduufkiina way saamaynaysaa. Marka halkaasaad mooddaa in sheekha markii uu nadmiga samaynayey in labadii ay isu yar hoos galeen. Deetana isagoo ka hadlaya 80-ka kii markaa lagu dhufanayey inuu yahay kii xorta ah sheeg isleh, ayaa laga yaabaa in haddana maskaxdiisa uu ku soo dhacay dee raamiga laftiisu inuu shuruud leeyaho inuu muxsan yahay la doonayay. Marka haddaynu kala qaadno si baynu iyadana u yar farsamayn karnaayo, awjib waajibi calaa raamin liraamin calaa raamin, mid markaa sheegay biliwaai liwaad ku sheegay, wazinaa ama zina ku sheegay, axsana raamigaasoo muxsana, raamigaasoo muxsana oo axsanada aynu xaggaa ku tuurno, jalda 80 waajib maaragtay waajibi 80 in la jeedaleeyo lixurin, 80kaasoo kii xor ahaa, qaadifkii xorta ahaa u sugnaanaysa. Markaa lixurina meel baynu ku tuurnay, axsanadiina xaggaa horeynu ku tuuraynaa, raamigii ayaynu uga dhigaynaa nacti. Markaa raamigii cafwan de taasina way sii kakanaanaysaa soo ma? Raamigii baynu qaadifkii baynu ixsaan ka eegnay, qaadifka ixsaan lagama eegayo, ixsaanka waxaa laga eegayaa maqduufka. Markaa sidii aynu markii hore nidhi labadaba isu raacinay lixurin axsana inay tahay uun maqduufkii, qofka la qadfayaa markii uu xor yahay muxsanna uu yahay. Markaa liraamin kii markaa ganay, lixurin qof xora ganay, axsana kaasoo markaa muxsan ah ku sheegay biliwaai wazinaa ku sheegay, saasuun baynu markaa odhan. Deetana xornimadaa sheegitaankeedu iska laqwi buu noqonaya oo dee muxsankii ayaa kaaga filaanaysa. Waliraqiiqi nisf wa awjib cala araqiiqi, kii markaa raqiiqa isaga waxaad ku waajibisaa annisfa intaa barhkeed oo markaa ah 40 jeeda. Carif waxaad tacriifisaa ood qeexdaa muxsanan kii muxsanka la odhanaya halkan markaynu joogno, ilan zinadiina muxsan baa inagu soo maray, yurjamu xurun muxsanu, sow maaha? Halkaa muxsan baa inagu soo maray, waynu aragnay. Markan markaa qadafka la joogana muxsan baa la sheegay, muxsanku halkan wuu ka duwan yahay kaa.
Carif muxsanan, muxsankii tacriifi. Maxaad ku tacriifin? Mukalafan, bimukalafin mansuub binasci alkhaafid iska dhe. Bimukalafin aslama xurin maa zanaa wey. Waxaad ku tacriifisaa mukalaf caaqil baaliga oo aslama muslina oo xuran xor ah oo maa zanaa aan sinaysan. Intaa marka la helo qofku muxsan yahay. Qofkan wax la qadfayey, wax lagu sheegay, waa markuu mukalaf yahay. Haddii ilmo yar zina lagu sheego, kaa ku sheegun baa la yar ulaynaya, laakiin xad meeshii ma yaalo, oo ilmahan inaanu dee waxba zina aanay qabanayn waa la ogyahay. Nin waalan hadduu zina ku sheego waa la yar ulaynaya, laakiin iyadana xad ma jirayo. Qof aan muslim ba ahayne gaala hadduu yidhahdo waa zaaniya, wuu zinaystaa, waa la ulaynayaa oo edabdarra waxaasi waxaa sheegsheegin baa la odhanaya, waxaa ku hadlin haddaan markhaatiyo u haysanin, waxa wey qofka ha ku ceebaynin, laakiin xad ma jirayo. Maa zanaa waa inaan qofkan zina hore lagu ogeyn, laakiin mid hore u zinaystay oo xadkiiba laga oogay xadkii zinada, hadduu mid uu yidhaahdo waa kii zaaniga ahaa ama wuu zinaystayba, zina cusub buu zinaystay uu yidhaahdo, markhaati haddaan u haysan waa la yar ulaynaya, laakiin jeedalkii 80-ka ahaa laguma dhufanay. Hadduu si kasta u toobad keeno ninkan, mar haddii mar ay zina ku sugnaatay, hadduu toobad keeno oo cilmigii barto oo imaam min a'immati almuslimiin uu noqdo, muxsan ma noqonayo. Waa muraayado, mar hadday hal mar jabto ma soo noqonayso, wax kastuu sameeyo. Kii markaa qadfa lama odhanayo muxsan baad qadaftay, waa uun tacsiirun baa waajibi, laakiin xadkii meeshaa ma imanayo. Kolle waan filayaa in la fahmay lixurin axsanaada ishkaalka ku jira aynu markaa halkaas ula doonan. Maan ku celiya? Awjib waajibi liraamin calaa raamin, kii ku ganay biliwaai, liwaad ku ganay, wazina ama zina ku ganay, lixurin qof xor ah ku ganay, kaasoo axsana muxsan ah, jalda 80 u waajibi, 80 jeedal inuu ku dhufto. Saasay markaa ugu toosnaanaysaa, ugu dhowaanaysaa. Wuxuu yidhi wain taqum bayinatun calaa zinaah yasqut. Wain taqum, haddii ay kacdo, bayinatun markhaati, markhaati la helo, calaa zinaahu inuu ninkani zinaystay, ninkii la qadfay ayuunbaa waxa caddaatayba inuu dee zinaysto, markhaatiyaa la helay, yasqut, xadkii qadafku meesha ka baxayaa. Ila ninkii inaanu muxsanba ahayn baa caddaatay, inaanu cafiif ahayn. Kaan sadaqa, waxa iyaduna lamid ah markhaatigaa la helay, waxaa la mid ah kaan sadaqa qadfan, inuu rumeeyo qadafkii, inuu rumeeyo, yidhaahdo way jirta arrintaasi, isagii baaba yidhi way jirta, laakiin muxuu igu caayay? Markaa waa khalaas. Aw cafaahu, ay cafaa canhu, ama isagii uu saamaxo oo uu yidhaahdo dee wuu igu khaldamay, laakiin waxba 80 jeedal aan ku dhufanine, in beentiisu caddaatuun baan doonay, iska sii daaye. Ama markii waxoogaa dhowr xabood la marinaya u yidhahdo intaasi ku filane, iska daaya uu yidhaahdo, xadkii markaa wuu dhacaya. Baabu xaddi sariqa. Alaa waqtigii baa wadda iska ya maxaynu habsaamiye caaw, abyaaddaa iska kakanayd baan u malaynaya. Halkaasaynu ku joojin doonaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam.